Munaasabad isugu jirtay siyaarada weliga ale Sheekh Xaaji Diiriye Gaabane iyo walaashiis, ixtifaalka nabigeena nabadgelye naxariis korkiisa aatay iyo xarig jarka Madrasatul Imaamul Bukhaari oo gacanta ku hayay Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin ardayda xerta ah, qaar ka mid a culimaadudiinka kala duwan iyo qaybo kale. Munaasabadda ayaa lagu furay nebi ammaano ay qaadayeen maadixiin cod macaan, kuwaasi oo ammaanta nabigeena nabadgelya naxariis korkiisa aatee madasha ka qaaday.
صلوا عليه تدخلون جنة وتبلغون كل غير والقرى. أرجى ما يفوز من محمد مرحبا محمد فحبه فرض علينا صدرا. يفوز من أثني شوقا لاعتزال زلتي كالمادحين الصالحين شعراء. عجز ما
سلام على من أتى الله. قمر بدا مثل نادر وعنبرنا ومسك شداه يا عم الورى. وميلاده نعمة رحمة وعيد به المؤمن استبشرا. من شهر ربيع.
يا رسول الله غوثا عاجلا فعظيم الخطب فينا نزلا.
صل يا ربي على مختار
ما يا رسول الله داريك سيدي أبدي للعوس ربي يسرين حصلا.
صل يا ربي على المختار
تاريما.
Ugu horeyn, Sheekh Nuur Cali Xaashi oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey qayb ka mid ah taariikhda nabigeena nabadgelya naxariis korkiisa aatee.
Maxalkaani waa maxalu dikri illaahi tacaala, waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala shicaarkiisa lagu weyneynayo, waa meel shicaarkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka muuqanayo, waa meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Maxaa yeelay amaakinta Ilaahay way kala sharaf badan yihiin, waxayna ku kala sharaf badan yihiin mid walba waxa lagu maamuusay hawsha iyo shaqada lagu qabanayo ayay ku kala sharaf badan yihiin, ay ku sharafoobaan. Meeshani waxay ka mid tahay amaakinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray in lagu maamuuso oo lagu sharfo.
Lagu tacdiimiyo, lagu xuso nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa meel shicaarkii diinka Ilaahay lagu muujinayo. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay subxaanahu uu la muujinayo waxaa ka mid ah in meeshan oo kale looga sheekeeyo nebiga sala allahu calayhi wasalam, in nebiga lagu ammaano, in qur-aan lagu akriyo. De meeshii Ilaahay ugu talagalay wanaag in lagu sameeyo ayaa lagu sameeyaa. Amaakiinta Ilaahay diinkiisa lagu hayo waxay ka mid yihiin meelaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida gaarka ah oo u ammaanay. Marka Ilaahay baa mahad iskalena waafajiyey nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam raxmad ayuu ahaa, sida aayaddiiba hadda aan ku furfurtay ee Ilaahay uu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad kownkan la dhigay inuu yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegayaa, uu leeyahay: Nebi Maxamedow, raxmad ayaa tahay ummadda ee kownka aan dhignay baa tahay. Waxaan kuu soo dirnay buu Ilaahay leeyahay eera naxariis, makhluuqaadka aada u naxariis badan tahay. Nebigu asagaa naftiisa ku tilmaamay inuu yahay naxariis.
Sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Siciid Fagax oo ka hadlay madasha waxa uu sheegay in adduunka maanta ay ku badan yahay fasahaadku, ugana digay bulshada raaciddeeda.
Waxa lagu farxo weeye, waxaas lagu farxo oo kale. Marka waa in Ilaahay loo baryaa intaan haddii Ilaahay hanuuniyo. Haddii intaan Ilaahay si fiican u hanuunin lahaa, maantay aafada taagani maba taagnaatayn. Hadde aafada taagan meesha caawa annaku aan saa u kala rogrogayno madxiga Nebiga sala allahu alayh wasalam, acjabanaa kayfa qallabuuhu, say habba ugu rogeen qasiidadan tafriijiyada ah ee cajaa'ibka siday u rogayeen hadda habba nuuc. Caawa dhan intaan imaana midnaa nuucyaal kalea loo rogay. Sidaasa qaarna waxay u rogrogahayaan duulaan say isku laysku geli lahaa, waana gobolka dhexdiisa sidii loo gelin lahaa. Ilaahay marka aafadaas naga kaafiye, alxamdu lilah. Khayrkaana noo furay, alxamdu lilah. Khayrkaan Ilaahay noo furay, alxamdu lilah. Aafadaas in laga hortago intaan marka haddii Ilaahay hanuun dhab uu hanuunin lahaa oo waxaan la samaynahayaa hoos ay noo degi lahaayeen, dee Ilaahay baa ma u baryi lahayn, markaasa Ilaahay ka faydi lahaa kurbooyinkaas, Ilaahay faydi lahaa. Waa lagu khasban yahay caawa meeshaan Ilaahay in lagu baryo oo Ilaahay lagu baryo oo Ilaahay lagu baryo si Ilaahay u faydo kurbooyinka ka jira dadka muslimiinta dhexdooda, aafaadka ka dhex jira. Mar boqolay saaran tahay, aafa iska saaran, xaqdaraa la isku leynhayaa masaakiinta iyo muslimiintii, dunuub kaloo ka fara badanna midhaa waa lagu jiraa. Marka nicmadan Ilaahayna siiyey waa ugu xamdinaynaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: wadakir, waani. Rasuulkaa la yidhi, mu'miniintuna iyo ahludiinkuna waa ka dhaxleen, lamana joojin kara waanida. Maxaa yeelay waanadu waxay anfacaysaa mu'miniinta. Waanadaas waxaa fiican in laga bilaabo meesha Ilaahay uu yidhi: falyandur ilinsaanu mima khuliqa. Inaan dib u fiirino, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Saan u helno Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduuni. Ilaahay cibaadadiisii saan ugu istaagna aan isfiirinno asalkayagii waxa uu ahaa, asalkayagii annaka waxa uu ahaa, meesha aan ka nimid, meesha aan ka soo bilaabannay, dib aan u fiirino. Toddobada marxalo oo Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay, falyandur ilinsaanu mima khuliqa, soo maahan, soo amar maahan inaan fiirino. Aayad buu Ilaahay ku bayaamiyey, Suuratulmu'minuun bilowgeeda Ilaahay ku bayaamiyey. Toddoba marxaladood oon soo marnay baa Ilaahay ku sheegay. Toddobadaas marxaladood marka qof kasta waxaa laga rabaa inuu ku tafakuro. Ilaahay nicmadiisa shukriga aad ku shukriyaysid waxaa ka mid ah markii hore saad ahayd, yaryaraantaadii sidaad ahayd iyo meesha Ilaahay ku soo gaarsiiyey inaad isfahamsiisid oo aad dib u fiirisid. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin, waa martabada koobaad. Uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin, waa martabada labaad. Uma khalaqna anudfata calaqatan, waa saddex. Fakhalaqna alcalaqata mudgatan, waa afar. Fakhalaqna almudgata cidaama, waa shan. Fakasawna alcidaama laxma, waa lix. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, waa marxaladda lixaad wey. Insaanka, qofka bini aadamka ahi, toddobada martabo, toddobada marxaladood oo uu soo maray oo Ilaahay uu yidhi dib ha u fiiriyo qofku meesha laga abuuray, qofku ha fiiriyo, war muxuu ahaa asalkiisu, amarka Ilaahay uu ku bixiyey halkaasuu Ilaahay ku sheegay maraaxisha aan soo marnay.
Sidoo kale madasha uga hadlay Sheekh Maxamuud Axmed iyo Sheekh Cusmaan Nuur Cabdulle.
Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiid Caaisha soo warinayso, Muslim, Bukhaari iyo Muslimba soo saarayaan, ayay waxay noogu sheegaysaa inuu nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, ana rajulan ata nabiya faqaala yaa rasuula Allah, nin ayaa u yimid nebiga, wuxuu yihi: rasuul Ilaahayow, ina ummii, hooyaday, qad iftuliltat, waa nafsuhaa, nafteedii waa la kediyey, si kadiisoo fakad camala ayay u dhimatay, walam tuusi, mana dardaarmin oo waxaas iyo waxaas ha layga sadaqeeyo ma aynan odhan. Wa adunnu annahaa low takalamat latasadaqat, hadday hadli laheyd oo fursad loo sii lahaay oo aysan si kadiisa u dhiman lahaynna, waxaan u malayhaa inay wax sadaqayso laheed, uu yidhi. Afa atasadaqu canhaa? Weliba riwaayo kale wuxuu yidhi: afalahaa ajrun in tasadaqtu canhaa? Haddaan wax ka bixiyo ajar ma ka helaysaa? Markaasuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalama: nacam, way ka helaysaa. Halkaa ayay sadaqadii waxay ku noqotay inay dadka amwaadda oo dhintay wixii laga sadaqeeyo xaggooda ay gaarayaan, ducaduna ay gaarayso. Xadiid kale nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath: sadaqatin jaariya wa cilmin yuntafacu bih wa waladin saalixin yadcuu lah. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, ibnu aadamku hadduu dhinto camalkiisii wuu go-ay. Aayadda qur-aanka: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa huma yujzaahu aljazaa alawfaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaddaas ku sheegayo bani aadamku camalkiisa waxaan ahayn ma helayo. Xadiidkanuna saddexdaas ayuu soo reebay. Mashaayikh waaweyn oo xufaad oo Jalaaludiin Suyuudi ka mid yahay ilaa 20 arrimood uu soo reebay oo meydku ou qofku ku intifaacayo bicamali gayrihi.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye iyo Macalin Cabdulaahi Xaaji Diiriye ayaa goobta ka jeediyey dardaaran iyo duco.
Waxaan is xusuusinaynaa, isu dardaarmaynaa. Caawa mashaayikhdu waxayna wacdisay wacdi mawaadiic fara badan taabanaya, mar siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo jawaanib badan ka kooban, dhinacyo badan.
Yaana la kala hadlay ujeeddada siirada nabiga looga sheekeynayey sala allahu calayhi wasalam, ama bishan Rabiicu lawal xafalaadka mutawaaliga xiriira ee dadka muslimiinta si isdaba jooga looga sheekeynaa waxay tahay in dadkan quluubtooda lagu tallaalo maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam, in dhaqankii nabiga ee akhlaaqdii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wax laga baro, kadibna ay natiijadu noqoto inay noqdaan atbaacu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Marka waa inay noqoto natiijada mawaacidii faraha badnaay ee mashaa'ikhdu caawa nooga warramayeen inaan ka dhaxalno itibaaca nabiga sala allahu calayhi wasalam, dadkii ahlu khayrka ahaa oo wanaagsan dhaqankoodii iyo siiradoodii inaan yeelano, dadka Ilaahay tilmaamay oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniintu cid kale maahan, waa kuwa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la khusuusiyo wacdigiisa iyo waciidkiisa, hanjabaadda Ilaahay dadka caasiya oo Rabbi u hanjabayo, iyo yabooha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wanaagsan janno Ilaahay uu ballan qaaday, quluubtooda ay gilgilato oo cabsada oo camalkoodu la yaraado oo dunuubtoodu la weynaato oo quluubtooda cabsi ay gilgisho.
Ilaahayow Rabbiyow na aqbal, Ilaahowna ajiib, Ilaahayow adaan ku baryaynaahe baryahaaga naga aqbal. Ilaahow Rabbiyow saacatulijaaba na waafaji. Ilaah sayidul ayaamka saacatulijaabada ku jirta Ilaahw na waafaji, Ilaahw na soo radinin, Ilaahw na aqbal, Ilaahw na ajiib. Ilaahu bacda alqabuul wardiqa sadaqadii la bixiyey, dikrigii la akhriyey, qur-aankii la akhriyey, dhammaan hawaabkii kasoo xasilay, Ilaahu rasuulkeena cizi iyo sharaf iyo taraq iyo tacliim ikmaal ilaahu ziyaad. Ilaahu asxaabtii ka thawaabi, Ilaahu aswaajanaba awlaadanaba Ilaahu ka thawaabi, Ilaahu taabiciintii ka thawaabi, Ilaahu ansaartii ka thawaabi, Ilaahu aala beytkii ka thawaabi, Ilaahu casharat lmubashiriinta Ilaahu ka thawaabi. Ilaahayow Rabbiyow diinta islaamka intiina soo gaarsiida dhammaan Ilaahu ka thawaabi. Ilaahu afartii khulafaa raashidiin Ilaahu ka thawaabi. Ilaahu intaas fadligoodaan kugu baryaynaa waalideyntii meeshaan aan kusoo ziyaaranay oo aan isugu nimid, Ilaahu ziyaaradii aan soo ziyaaranay Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu naxariistaadaan kaaga baryaynaa, adaa awood leh, u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu xasanadooda ku badi, Ilaahu sayi-aadkooda ku dahir, Ilaahu jannaatulfirdows ugu bishaaree, Ilaahu ridahaaga la kulmi, Ilaahu qadabkaaga iyo caradaada Ilaahu ka dhowr, Ilaahu raxmadaada ku camim. Ilaahu intay la magacaabay intaan la magacaabinba Ilaahu u naxariiso. Ilaahu aaba Xaaji Diriye u naxariiso, Ilaahu adeer Shiro Gaabana u naxariiso, Ilaahu eeda Biyada u naxariiso, Ilaahu awow Gaabana u naxariiso, Ilaahu eeye Axada u naxariiso. Ilaahayow Rabbiyo intaan magacaabnay intaan walaalihii dhammaan Ilaahu u naxariiso. Ilaahu waxalla wixii ahlumayda oo nuu xaq lahaa Ilaahu Rabbiyo u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Ilaahu sadaqada sawaabkeeda iyo qur-aanka sawaabkiisaba Ilaahu gaarsii.